Isugu tumiye inoo suurtogeliyay Ilaahay subxaana wa tacala inu mahad celinay. Mar labaadka, dhallinyaradii qabanqaabisay ee martida loo ahaa ee reer Togdheer, caawa runtii mas-uuliyad weyn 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 oo gobolkan saarnayd ayaan odhan karnaa waa ka soo baxdeen wixii laynaga filayey iyo runtii dheeradaa ku darteenba. Markhaati baan caawa ka nahay inaa dadkii inoo martida ahaa iyo wixii laynaga doonayeyba caawa aa muujiseen. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Hadalka ulucdiisa iyo ujeeddadiisa inta caawaanu ku leenahay guddoomiyihii golaha deegaankaa fadhiya oo saa sheegteen qabanqaabada iyo bilowgii iyo hawshaba u tafaxaytay in caawa arrintan ay qabsoonto. Markhaati ka golaha deegaan ahaan, dhallinyarada reer Somaliland marka laga hadlayo reer Togdheer, horena xilligii aanu bilowga ahayn waajibaadkii aanu gudanay waxaa ugu horreeyey in dhallinyarada ama hiba ha yeeshaan ama qora ha noqdaan loo sameeyo meel ay leeyihiin oo u gaara. Fikradii guddoomiyuhu uuna soo hordhigay ka golo deegaan ahaan, annaguna aanu kula shaqaynabay ayay ka mid yahay. Caawana runtii isagaynu daynaynaa wixii caawa arrintan ulucdeeda, laakiin farxad weyn bay nootay inaan aragno dhallinyaradii reer Burco oo dhaqankii iyo dabeecaddii gobolkani lahaan jiray runtii caawa cududeedii muujiyey. Dalka marka la eego si guud, hadday hoggaanka noqoto iyo haddii ay noqoto maxay ahaydey fanka noqoto iyo haddii ay noqoto abwaanada aa ogtihiin inay qarankani ku faanaba, gobolkan Togdheer baa runtii ubucdiisu ay inta badan ka soo jeedaan. Inta la doonayo inay caawa ka soo dhex baxaana waa intiina halkaa fadhida. Markaa Somaliland marka laga hadlayo, ka gobol ahaan weynu ama ka degmaan ahaan weynu had iyo jeer inta badan ku faanaa dalkan labeentiisu Burcay ka timi ama Togdheer bay ka timi. Dhallinyarada waxaan u soo jeedinaynaa, waa ragga labeenta ee reer Somaliland ku faantaa, ragga halkaa fadhiya ku jiraane idinkaa isgaranaya. Nin waliba wuxuu ku wacan yahay, ka aqoonta ku wacan, ka gabayada ku wacan, ka madaxnimada iyo siyaasadda ku wacan. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, maayarka iyagana waa ka halkaa fadhiya, inaanu idin garab istaagno. Idinkaa is yaqaana, isu kaalaya goobaha runtii lagu soo bandhigayo iyo sidaa u kulmaysaan. Waxaa loo baahanya inaad laban laabtaan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Caawa buug fairkan markii kii Hargeysa loo dhigo, ragga ninka ugu yar 60 jira baa ka soo qayb gelaya ama 50 jir bay ahaa. Caawana sidii reer Togdheer lagu yaqaanay, dhallinyarada yaree 15 jirka iyo 20 jir waa arkayseen inantii halkan imanka ka gabiyeysa ee hablaha qiimigoodii iyo sharaftii ay lahaan jirtay calaamadda waa ahayd. Ee runtii waa wax lagu farxo oo iskii garab taagaynaa. Xaqiiqdii ka golo deegaan ahaan fikirada guddoomiyuhu nagu hogaamiyaana waa dhallinyarada aan abuurno, berri baynu meesha ka tegaynaa ee aan samayno dhallinyaro aynu uga tagno dhaxalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyo hibooyinka uu siiyey. Diyaar baanu idiin nahay, waana iskii garab taagaynaa, horena waa iskii garab taagan, halana dadaalo. Intaasaan anigu caawa insha Allahu tacaala kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.